Gabadha nin u baxay ee uu ka sinaystay, sinadaasi way iska soo kordhaysaa, ummadda Allaha ka daaweeye. Ciyaar gudkaanay ka dhalanaysa. Ciyaar gudka soomaad arag, iyo waa la haasaawaya, iyo meel madooba habeenkii la guuro gelaya, iyo nin iyo gabadh kale ajinabiya meel isla gelaya. Waxaasay ka dhalataa inantaa calooshu buurnaanaysa marka dambe ee rakhiiska iska dhigaysa. Marka yaynaan hablaheennu waa qaaliya qiimarid inaynaan ku ciyaarin. Hooyadii ay haddaad aragto inantii oo sii faydfaydanaysa oo ciyaar ku socoto oo gaaf ku socota, jooji, mijinta ka xidh ilaa inta odayga kuugu imanayo. Inankiio waa inaad ka hinaastaa inantiinna markaad aragta nin ajinabiya oo ka ag nuxnuxleh, haddii kale dayuus baad noqonaysa. Odaygiiowna waa inaanad saamixin. Caarka iyo da'yarta caqligooda iyo khibradooda aanay ku fillayn, dhaqdhaqaaqooda waa in loo fiirsadaa. Haddii kale dee meel kaa tegi maysa, aduunbay ku soo ag fadhiisan doontaa, adigana kaa socon maysa. Ha dhowto inaad tidhaahdo waa reer hebelowbay inan baa naga xumayseen. Sharcigu wuxuu ku leeyahay adigiyo inantaadaa xumaaday, waxaan maa ka hor tagtaan. Reer hebel inantu iyadaa doonatay, caaqilad bay ahayd, may waalayn. Miyay waalayn mise way miyir qabtay? May way miyir qabtay. Maxaa reer hebel lagu haystaa? Dee alaabteedii bay nin hoos dhigtae. Alaabtiinna ilaashada oo cawradaa nikaax iyo guur xalaala ha lagu xalaashado, xumaantana aan ka siqsiqno. Gobonnimada iyo sharaftu sidaasay ku jirtaa. Gabadhu hadday uur yeelato oo nin uu rimiyo kaga sinaystay si xaaraana dee uga sinaystay, ilaa ay dhasho mehersami mayso. Ilaa ay dhasho waa gabadh ciddo ku jirto oo ma mehersamayso.